Waxaan ku guulaysanay inaanu soo xidhno, inay maanta caawa ay xidhan yihiin, inay sugayaan in sharciga la mariyo oo la qariye iyo soo daaye iyo waxaan la dhihin ee ciqaabtii ay mudnaayeen dadka waxaa sameeyey inay maaragtay la mariyo, in DNA laga qaado, in maaragtay halka ay ku jiraan inta hawshan maaragtay lagu jiro, inaan odayaal iyo xeer Soomaali iyo wax hoos loo eega ay noqon, maadaama ay xidhan yihiin, in sharciga iyo dhaqanka iyo qaanuunka iyo dowladnimada iyo shareecada iyo wixii maaragtay ay ka qabto in loo wada yimaado, maadaama arrin babliga yimi oo arrin fool xun uu noqday. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, kamaanaa seexan sida habeenka idii ballan qaad qaar bay igulahaa Subda Xasan deg jooji, kamaanaa seexan. Waxaan xoogga saarnay inaan maaragtay xitaa aanu maaragtay aanu juhdi ilaa cuqaashi ilaa cid walba isu keenno si dadkaa loo soo xulo, waxa weeye eedeysanayaasha ah ee hadda aanay xog ku caddayn. Ilaahay tabaaraka watacaala waa nagu asturay. Ilaahay waa nagu garanaysaa kaalmeeyey. Waxaan ku guulaysanay inaanu soo xidhno, inay maanta caawa ay xidhan yihiin, inay sugayaan in sharciga la mariyo oo maaragtay la mariyo. Marka waxaan u mahad celinayaa Daahir oo adiga oo maaragtay kiiskan oday ka ahaa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ka xumaaday. Waxaan idiin sheegayaa, adiga oo qabiilkaaga ceeb kala cararaya, qof walaalkaaga ha dulmiin oo dulmi ha u geysan. Marka update-ku waxa weeye, waxaan ku bishaareynaya inay labadaa qof xidhan yihiin, oo odaygii iyo inankii uu dhalay labaduba ay Burco ku xidhan yihiin, ayna sugayaan inay garanaysaa kiiskaas ay cadaaladda u maro. Marka intaas maa idiin sheegay, insha Allah waan mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo u hadlayo afhayeenka Tiim Daraamo, waxaan leenahay raggaasi hadday jirto in lasoo xiray inuu nala tuso caddeyntii.
Waayahay, okay, taa anaa kuu sheegayo, qofka xaq uma laha soo sooyey in sawirada soo bandhigo ilaa maxkamadi ay mataqaanaa ku dembigan oo kale. Dembi oo daraama daraamaa maaha. Waxaa weeye dembigan waa kiis ku saabsan in gabar yar oo handikaaba oo awowgeed iyo abtigeed ay fuuleen. Saa darteed waa hayaa sawirada, laakiin sooma bandhigi karno. Waxaan loo soo bandhigi karin maxkamad kuma
Caddaynta laftirkeeda faamiligii reerka iyo qaar kamid ii mahad celinaya wuxuu yaallaa page-kayga, laga daawan karaa.
Kiiska waa in maxkamaddu ay baarto oo lagu caddeeyo oo la yidhaahdo dadka dembigan way geysteen. Markaasaa la dhihi karaa waa kuwaan dadka dembiga geystay. Haddii kale annaga lafteena waxaa noqoynaa hadhow waa la weydiina maanta qiyaama, dadka waa ceebayseen, waxna kuma caddayn, kiiskanna kiis weyn uu ahay oo dhaqanka iyo saamaynaya diinta saamaynaya. Haye, awoowe ayaa gabadhuu dhalay gabadhii ee dhashay fuulay aad tidhaahdeen, maxaad kala jeedeen? Maxaa ku jawaabay? Indhaha mirig mirig ka siina aakhiro, adduunka indhaha mirig mirig ka siina. Marka aniga waxaan rabaa arrintaas ka hadalkeeda xitaa waa yareeyey, maxaa yeele wax Soomaalida hore loogu maqla ma ah, waa legacy aad u xun waay.
Idaacaddii wararka hoose waxyaabaha qaar waxaa lagu soo gaaraya gabadha in loo qabtay muddo 2 wiig ah, la yiri ha hadlin. Arrintaasi Maxaa ka jira?
Maya, maya. Maamada lacag Maamada lacagan bu hayay, lacagtii xasuusto, lacagan bu hayay maamada inay kaan rabaa.
Daahiro kusoo diraya, kusoo diraya, kusoo diraya.
Lacagtaas way i weydiisay maamada.
Anaa u diraya, anaa u diraya Daahirow.
Ii soo diray dhahday, haa.
Daahirow, maya, kiiska inaan ka shaqeynay dadku dhow ogyihiin, hadda Farxiya Absiya hadda ka hadlaysay.
Waxaan kaloo lacag u hayaa maamadii oo reeciyow oo
Marka cidda caddeynta u baahnaa galan profilkayga soo daawada insha Allah.
Gabadhi ree
Maamada reer ciyo oo ninka UK soo maaha?
Aa, lacagan u hayaa.
Hadda guriga iiga baxuu yiri, gurigii ka baxsada dee fariintan kaaga wada taasaad isugu sugay tiri hadaaye.
Daahiro, waxaad soo qabataa ninka Xirsi ku qoran tahay oo programka qaybka ahaa.
Ninkii gabadha guriga ku
Daahir, Xirsi soo, Xirsi soo, ubax soo dir, Xirsi ubax soo dirso, Xirsi hal mar ubax soo dirso ama gaska soo
Hawsha hawsha dhameen Sultan u kaadi.
Ninkaan soo saarnay insha Allah mar.
Wiilkaana soo qabta oo
Xirsi anaa u degaayo, soo qabta.
Haa, ninkan aadow asagana ka qaatay.
Hal daqiiqa soo qaba Xirsi, hal daqiiqa soo qaba, hal daqiiqa soo qaba, soo qaba.
Kusoo celi Xirsiyo, saaxiibkay waaye, kusoo celi Xirsi, ubaxa kusoo celi. Su gastigan ka raadiya, gastigan ma galo aniga kaaro qabaa.
Manaal soo noqo, anaa tegaaye, Manaal soo celiya.
Haya habreer, Xirsi, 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 niyo gastigan waa buuxaa, ma fiirin karna, indhahana xanuuna. Xirsiyo wax soo qor. Waa kana.
Anaaba soo qabtayba, ubax ku soo qabtay.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, iyo Daahir iyo Soy Soy waa salaamayaa.
Suldaankaygana waan salaamaya, Suldaan Xasan.
Waa kaa qaaday.
Inaad aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Xaaladda waa okay, dee waa dhamayseen, waa runtiisa. Waan reerka waan la xidhiidhayay inanta, weliba anagu family hoosan isku sii ahayn. Markaas juhdi badan ayay dadkaasu geliyeen iyo annaguba iyo idinkuba. Ni Allah idin barakeeyo, ummadduna waa idin ducaynaysaa, annaguna waan idin ducaynaynaa. Mana fiicnaa in sawirada lasoo bandhigo iminka, laakiin dee dad fara badan oo markhaatiya baa jooga. Askartuna ma ogolaaba in yani iminka waxba la baahiyo ilaa iyo inta kiisku ninkan lagu cadaynayo, la helayo caddayn. Waa mamnuuc in sawirada lasoo bandhigo. Soysay waan salaamaya, Daahir waan salaamaya, suldaanka waan salaamaya. Thank you.
Okay, waa mahadsantihiin. Waayahay, arrinta waxaan gelaynaa Maraykanka isbedelo waaweyn ayaa
Daahir, intaan arrinta gelin, wiil ma jiraa oo hadda kahor ku imaada caawinaan oo ku jiro jeel ku jiro, ma jiraa oo Sacad ah?
Waa jira, waa jira, waa jira. Ninkaasi ree ayaan laga rabaa inay xaliyaan. Ree ayaa la yidhi anaa xalayna.
Ani xalay uu yimaado, qolkii igu imaado, marka waa baqayno, waa
Gabdhaha iyo wiilasha ree ayaa la ninkaas iga qaabilo oo yidhi annagaa xalinayno.
Maye, wuxuu dhahay waxba mala ii sheeginuu dhahay, sooy sooya arrin ka sugaayo dhahay, sooy sooyna waa iisoo jawaabi weysu igu dhahay.
Anna qolkaygu igu yimid, waxay qaabilay malahu yiri Abdidaahir halay celiyo.
Haddii ree ayaan aysan qaabili karin, anaa qaabilaya, laakiin ree ayaan ka rabaa inay arrintaas xaliyaan.
Xabsigii waa ku dhiban uu yiri, waa korkii maaqa
Yaa laga hadlooyaa? Yaa laga hadlooyaa?
Wiilka oo dembiga beenta la saaray.
Waxba nagama geliniyo, nin afkiisa ku qirta anigoo Arsenal baan ahay, weli hala toogtaan dhihi lahaa ani.
Xabsiga waa ku dhibana, waxay la hadlaayo malahu yiri reerkayga.
Horta mugtahay.
Aniga qabiil iyo waxaas shaqadeeda maaniyo, aniga tiim daraamo la dhaha shanta Soomaaliya dhexda ugu jiraa.
Qolkaygu igu yimid. Qolkaygu igu yimid.
Ee walaana kugu tushayn adiga, abaay.
Nin markuu marqaamo.
Abdi Daahirow, bal cunugaas la hadal abtiyo.
Hore anigu Sacad waa ka baxay saaca laga bilaabo. Midda kale, Daahiro, su-aalaan qabaa. Si toosan ii dhegeyso.
Kow.
Niyahow, gaal aan saxaradan iska dhaqin, kaadidan iska dhaqin, aa ilmahayga iskuulkooda free ka dhigay. Gaal aan kaadida iyo xaarka iska dhaqin baa caafimaadkooda free igaga dhigay. Guri buu i dejiyey, lacag buu i siiyey. Qabiilkan la sheegaya anigu mushaar mu isiiyaa? Qabiil buu i siiyey? Waa may. Niyahow, aniga rabbigii abuurtay, hooyadii i dhashay, kuwii ila dhashay iyo kuwaan dhalay, wixii ka baxsan Soomaaliyaan ahay, ma fahmaysaa? Qabiil wax la dhahana ma qoro. TikTokna dhiiqaysato weynaan ka ahay. Shanta Soomaali qabiilaan cafiye ma lahan. Qabiilkaygana inaan ammaano, qabiilada kalena aan caayo, hala igu sacabtumo, no way, ma dhacayso. Sida adigaad mushaar iigu qortay, sacadka aan ka dhashay mushaar ha ii qoraan. Haddii kale ma ahanoo sheekh iyo shariifkoodaba istaagaa laga ridaya oo la dhiiqaysanaya. No peace baan ahay aniga.
Haye, taasina waxay ahayd suusuy oo soo
Laakiin halka cidaan dayn karin oo daraamada aan ku jeclaa waa MJ Olio, waa majeerteenkaas iyo daaroodka iska jeclahay moogta, waana saaxiibayaasha asxaabteydana way yihiin. Marka beebalka jimco kasta lacag hala iigu soo dira dee. Candhaweyne canta ceesaanta catatatata.
Wiilka in adeerkaa wax u qabo.
Mushaar ii qoraya.
Soy soy, wiilka in adeerkaa.
In adeerkaba anaa wasaniyo, aniga laankeyga ninkaas yaan ku qabiilaya saaca laga bilaabo.
Xabsi xabsiga ku uray, xabsiga ku uray. Adeer Daahir uu leeyahay qaba.
Adiguba wax sii.
Wax siis maaha, xabsiga hala iga saar uu yiri ninku.
Xabsiga weli waxaan ku amraynaa inay dilaan aan ku amraynaa.
Bas Nolosha waaye, hala dhaafi waaye, hala dhaaf.
Acuudu billah.
Nin afkiisa ku yidhi anigu Arsenal baan ahay, waan u shaqeeya, asaga afkiisa isku xiray, maxaa naga galay?
Habeen dhoweyto qolkaygu ku dha, qolkaygu ku dhawaaba naxayba.
Waraana dhaafa niman yahow.
Habeen dhoweyto qolkaygu ku dhahay.
War aniga daraamaha ii keena niyo.
Daahir, may maqashaa?
Okay, anaa kuu sheegaya Daahir.
Qofkan waa waalatay ma
Hal mar Bakiin, Bakiine, hal mar isug. Daahir, may maqashaa?
Hayay.
Ha.
Ah, Safiya hal mar ii weynay, waxay rabtaa caawinaan, ma rabto. Gabadhan waa gabar, waxaa waaye shaambooyin ay sameysaa oo dharka lagu dhaqo maarkino.
Shaambooyinkii hawshaan la gelin u kaadi Faaduma.
Hal mar le ha aragta, dadka le ha tusiso bes, way baxee. Wax kale ma rabta, ii faalo bes. Igu qaado, raalli ahaa.
Abdi hal mar xayeysiin bas u baahan tahay keliya, way tusay lacag mar.
Muudka gal, muudka gal, Bakiinay.
Alla Daahir kama dabageen miyaa soo naagtii cunuga ka xanuunsanaa waxay samays?
May.
Cunugiisa yeeshay.
Faadimo Aadan u keentay, Faadimo Aadanaa keentay, ma horta yaa keena horta naagtaas?
Ma aqaan wax keena, laakiin beenteedii alla soo cadeey, Daahiro.
Faadimo Aadan miskiin waaye.
Faadimo Aadan ka dhamow soo
Gabadh ma xasuusataa Faadimo Aadane wiil yar oo madaxa ku duubnaa? Yaa keena? Adimaa keenay? Maan kula jirtay. Yaa kuu keena, Daahiro?
Kaas.
Gabar yareed oo cunuga tiri malabaan u mariyo, wejigayga saasuu ka noqday.
Ah, gabadha.
May, ani ma ahayn.
Yaa kuu keenay?
Gabadha ku jirta meesha la yidhaahdo Soomaali.
Galmudugaa keentay, gabar Galmudugaa keentay.
Waxaasoo dhan waxba kama jirinba, ka waranaya xataa cunugii.
Acuudu billah, indhahaygan ku arkaa mihabaane.
Cuniga waxaa loo mariyey.
Waxaas bug Daahir.